Waxaan rabaa inaan kula wadaago lix talo oo kuu sahli doona inaad qofka uga iibisid si fiican. Number one, qofka u soo bandhig solution ee ha ku mashquulinin alaabtaada ama adeegaaga waxa uu yahay. Arrintan waxa weeye solutionka qofka markaad u sheegaysid problemka haysta xalkiisa weeye, xalaad u sheegaysaa qofka, laakiin ku mashquuli maysid maantoo dhan inaad sharaxdid alaabtaada waxa ay ku fiican tahay, nooca ay tahay, colorkeeda, waxa ay xalinayso, blah blah. Ha ku mashquulin. Features iyo solutions waxa ay kala yihiin labo kala duwan. Dadka inta badan marketingku ama saleska waxyaabaha ay ku mashquulaan waxaa ka mid ah in alaabtoodii ay maanta oo dhan sharxayaan nooca uu yahay, meesha laga keenay, dalka soo shirkadda soo saartay, blah blah wamaa ilaa dalik. Ha ku mashquulin taas. Arrinta labaad ee kaa caawin kartay aadka muhiimku ah waxa weeye luuqadda aad isticmaalaysid si fiican isaga hubi. Luuqadda aad ku hadlaysid waa inay noqotaa luuqad fudud, la fahmi karo oo dadkii caadiga ahaa ay fahmi karaan. Arrintaas marka waxay kaa caawinaysaa luuqadaadu markay waadix tahay, lahjad gaara aadan ku hadlaynin, simple language ay tahay oo dadkao dhanna ay fahmi karaan, messagekaagii iyo dhambaalkaagii ayaa gudbaya. Talada saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye marka iyaduna in aad faa'iidooyinka qofkan uu ka helayo adeegaaga ama alaabtaada aad ka dhigtid kuwa kooban. Ha badinin faa'iidooyin aad u badan oo 10, 20, 30 faa'iido intaad tixi lahayd. Waxaad samaysaa afar, saddex, shan faa'iido ee ugu waaweyn. Shanta faa'iido ee ugu waaweyn xoogga saar. Saddexda ugu waaweyn ee marna uunan diidi karin xoogga u saar. Marka keep the list of benefits short. Number afar, talada afaraad ee muhiimka ah waxa weeye mar waliba waxaad xoogga saartaa waxa adiga gaarka ku ah. Mid ha ilaabin, suuqa waa lagugula jiraa, aagaas waa lagugula jiraa. Waxaad samaynaysaa, waxaa jira shirkado kale oo alaabtaada oo kale keenaya. Adiga marka maxaa gaar ku ah oo aad uga baxsan kartaa macaamiilkan inuu ku diido? Marka what's unique to you waa inaad ku xisaabtantaa. Arrinta shanaad ee iyaduna aadka muhiimku ah waxa weeye diiradda saar mar waliba waxa aad leedahay, sida aad u leedahay, erayada aad isticmaalaysid, xilliga aad qofka la hadlaysid. How you say ayaa ka muhiimsan what you say. Marka what you say, waxa aad leedahay adiga, haddii aad qofkan rabtid inaad ka dhaadhicisid arrin, waxaa aad iyo aad uga muhiimsan qaabka aad u dhigaysid, erayada isticmaalaysid, luuqadda aad adeegsanaysid. Kulli waa inaad ku xisaabtantaa inay tahay luuqad macquula oo qofka kan u cuntamaysa. Adiga marka marna ha ku mashquulin waxa aad leedahay, waxaa ka muhiimsan waxaad ogaanaysaa sida aad u leedahay. Qaybta ugu dambaysa ama talada ugu dambaysa waxa weeye in lagu diidi doono niyadda kusii hay. Rejectionku waxa weeye lama huraan weeye. In lagu diido wax mushkila ma laha. Micnaheeda waxa weeye isdhudhuuji, micnaheeda waxa weeye wax yar baa kaa qaldan, micnaheeda waxa weeye chance kala raadso keliya. Laakiin haddaad markii hore kusii xisaabtamin diidmadaas iyada ah oo aad u qaadatid alaabta aad wadid inay dadkao dhan ka weyn tahay oo ay balaayo ka dhacday oo cid ka hor imaan karta aynan jirin, hal mar haddii lagu diido waxaa dhici doona inaad dhulka ku dhacdid, kadibna niyadjabkaa uu ku horseedo inaad noqon waysid good sales person.